Waxaa bilowday dagaalkii badaha. Maanta waxaa awood leh hadba ka xiga kadinka maraakiibtu isticmaalaan.
حكاية صوماليلاند، وطن كتب تاريخه بدماء الشرفاء في قلب القرن الأفريقي.
Balse ma og tahay halka maanta lagu dirirayaa inay tahay marinbiyoodada ugu waaweyn ee dunida mara?
بدأت حكاية صوماليلاند، أرض التاريخ والعزة، يوم وطأت أقدام الاستعمار أرضها الطاهرة.
Berbera waa gacan ay adeegsadaan maraakiibta badeecadaha sida, waxaana ay isku xidhaan waddamada Carabta ee qaaradda Afrika.
ورغم فرحتها بالحرية لم تكن أنانية.
Waddanka Shiinaha ayaa isaguna ku faafay waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Si haddaba Shiinuhu aanu u soo gaadhin biyaha gacanka Carabta ee Berbera, waddamada reer galbeedka ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan. Soomaalidu kama ay faa'iidaysan khayraadka badan ee ku jira biyaha badda, iminkana diyaaru ma aha inay wax ka qabsadaan. Waxaana dayacan magaalooyin badan oo ay maraan biyaha baddu, isuguna jira jasiirado dalxiis iyo dhul taariikhi ah. Saylac waa bartii ugu horraysay ee diinteenna Islaamku ka soo gasha qaaradda, waana halkii ay ka jirtay boqortooyadii Cadal ee uu hoggaaminayay Axmed Gurey. Balse maanta waa mid dayacan oo dadkeedu aanay awoodin inay subaxii biyaha kala soo baxaan kalluunka. Isbeddel weyn ayaa ku soo socda qaaradda, gaar ahaan geeska aynu ka degno.
لكن الحلم الجميل سرعان ما تحول إلى كابوس.
Horta maysu qalanaa, maysu qiimo.